Maanta ama caawa waxaan wadaa 4000 oo cod. 4000 laba waa Gaadsan, labada kalena waa dirkii kale.
Sakariye waxaanu isku garab taagaynaa dirnimo inaanu ku soo saarno tii qabiilka malaha dee qoladan u xilsaarane, annagu tu dirnimaan ku soo saaraynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Inay markaan codadka jifadayda iyo beelaha Direed ee degan ee degaanka ku ah Somaliland, haddii aan qalin iyo warqad baan usoo qaato, 30,000 kor bay u dhaafayaan hadday ii hagar baxaan. Weliba nin walbaaba tiradiisa wuu ii sheegay oo anaa ku nin walbaaba wuxuu doonaya halkan tiro cayiman inuu ka sheego oo diiwaanka dadkiisa deegaankan ah.
Sakariye runtii Alla hadaayo, waa nin yar, laakiinse runtii intuu leegyahay aqoon saayida ku darsaday, hadday tahay technologyga maanta, hadday tahay wax arrinta laga hadlo baraha bulshada, aqoon dheeraada u leh. Runtii dhinac walba oo loo baahan yahay nin qaban kara weeyi. Inta meelood nimanka tilmaamay, runtii nin ku firfircoon oo waxtar ku leh, stillna loo baahan yahay ilaa inta goolkii aanu doonayna la gaadhayo, waa nin ku wanaagsan. Waxaan si aaminsanahay haddii uu ku soo baxo maanta musharaxnimada uu isu taagay deegaanka, in aada iyo aad tii qaranka, tii dalka iyo tii guudba labaduba uu qaban doono insha Allah. Tii aan ugu wada soconnay ee raggii iga horreeyeyba sheegeen, hadday tahay tii dirnimada oo runtii weli socota, in dadku haddii uu wada dhashay ma aha inuu magac uun qaado, inuu magac uun wadaago, waa inuu waxtarkana wadaago, waa inuu wax isu taro, waa inuu is yaqaano. Aqoonta uu leeyahay dadkeenna maanta jooga Etoobiya iyo dadka inta joogta Soomaalida koonfurta iyo inta maanta inala joogta halkan iyo inta waqooyi joogta ee hadday tahay Jabuuti, aqoonteeda waa nin maanta haddii la weydiiyo ka jawaabi karaa inta dalkeenu ka hooyay.
Sakariye waxaan u aqaan nin aada u fara badan oo Somaliland aan isleehay tacab badan buu gashaday isagoon mas-uuliyadii xil haynin. Xamar buu joogay, wuxuu in badan uga ololeeyey aqoonsiga Somaliland, sidii ay Somaliland aqoonsi beesha caalamka uga heli lahayd. Hawshaa dadaal badan ayuu u galay oon ogahay. Waxa kale oo haddana hawlihiisa aan ku ogahay, nimankaa aynu walaalaha nahay ee koonfurta, wafdi ballaaran oo dhaqana oo uu ka keenay bahasha siyaasaddu kolba dhinac bay u guurguurtaa ee maray dhinac toosan ay jirtay, wafdi ballaaran oo dhaqana ayuu ka keenay Xamar. Eriboodka weyn ee Hargeysa raggii ku soo dhoweeyey ka mid baanu ahayn, aniga iyo rag salaadiin oo halkan fadhiya. Wafdiga suncad weyn buu ku lahaa, magac weyn buu ku lahaa, isagaa hogaaminayey arrimahaasina. Aqoonsi raadiskii uu waday baa halkaa uu ka waday. Haddana Sakariya sidaan halkaa ugu ogaa, waxaan arkay isagoo aqoonsigii Somaliland Addis Ababa haddana ololihii kasii wada. Sakariya waxaan leeyahay xilliyada ilaa Addis Ababa ilaa xukuumadda Etoobiya ee talada dalka haysa halka ugu sarraysa iyuu ka gaadhay isagoon xilhayn. Sakariya waxaanu isku garab taagaynaa dirnimo inaanu ku soo saarno tii qabiilka malaha dee qoladan u xilsaarane, annagu tu dirnimaan ku soo saaraynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Zakariye waa sunta kaga ilmaysiisa cadowga Somaliland. Laga Dagaalkii Laascaanood ilaa dagaalkii Dacawalay, xadhig kasta oo ay gutaan cadowga Somaliland ninka furay waa Sakariye wey. Qodobka saddexaad waa ninka da'daasa ee tegay galbeedka Itoobiya ee isku xidhay habaryoonistii Somaliland iyo habaryoonista dega galbeedka Itoobiya, oo uu ka mid yahay ninka jaranka ee la yidhaahdo Filmashaar Burhano Jula. Qodobka afraad ee aan Sakariye arrintiisa aan ku soo qaadayo waxa weeye intaas oo munaasabadood ilaa Diridhaba ilaa Hargeysa, intaas oo meelood ayuu kaga sheekeeyey taariikhda beeshayda. Kolkaa ninkaa Sakariye waa nin da'diisii ay kala wen yihiin ijiinka saarani. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay qodobada noocaasa ninka isku dayey haddii uu ku guulaysto xildhibaannimada golaha deegaanka Hargeysa inuu wax weyn ka qaban doono ayaan aaminsanahay.
Maanta ama caawa waxaan wadaa 4000 oo cod. Afartaa kun laba waa gaasa, labada kalena waa dirkii kale. Intaa kadib walaalayaal, waxaan leeyahay xildhibaan, waxaan kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa kugu soo saaro. Markuu Ilaahay ku soo saarana, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu asturo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxa aan ka cudur daaranayaa inaan caawa 4000 halkan la soo istaago ayaa ka cudur daaranayaa. Ha la igu qaato arrinkaas, maadaama oo ahay nin dhalinyaro ah oo wax fara badan waxa weeye ka boodaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa baaq aan u diraayo dhammaan inta halkan fadhida. Waxaan filayaa amba waxaan ogahay Zakariye inaana intani taageero u ahayn. Guri walba waxaa laga yaabaa guri kasta in 10 qof ama 20 qof inteena halkaa joogta ay uga dambayso. Intaa iyo inta kale codkayga maqli doonta waxaan leeyahay, oy u horeeyaan weliba beelaha Direed, in aynu codkeenna oo dhammaystiran idamka Ilaahay ku hubsanno xildhibaan Zakariya Nuur Saajin.
Kolley Sakariye kolley sharaxaad badan uma baahna. Haddaynu maqli jirnay Hargeyso sidhaahda waa sugayey, waxaynu doonaynaa oo aynu doonayna inay dhagaheenu maqlaan Hargeyso uu Sakariye Nuur Saajin siraaday baanu sugaynaa. Kolley waxaa la yidhaahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaan jeclaa maanta dadka halkan fadhiya, kolley salaadiintii iyo odayaashii garanaya way baxeene, beelihii Direed oo dhan baa fadhiya. Beelaha Direed kolley si aynu naqaano waa afar, midun baa inaga maqan: waa Madaxweyne Dir, Madaluug Dir, Madoobe Dir iyo Mahadir. Madoobe Dir un baa inaga maqan baan u malaynayaa. Saa waxay ku tahay in aqlabiyaddii beelaha Direed oo dhan ay fadhido oo ay saa ku doorteen Injineer Sakariye Nuur Saajin oo ah xildhibaanka 2026-ka ee golaha deegaanka. Waxaan leeyahay kolley maanta dee baahida aynu u qabno matalaadda golaha deegaanka markaynu Hargeysa iyo nawaaxigeeda ka hadlayno, dee xildhibaankuna fariin buu inoo diro. Wuxuu yidhi dadka deegaankan u dhashay ee maalinta ay doorashadu soo gaadho la doonayo in maaragtay lagu duulo oo meel kale la geeyo oo la idhaa waar halkan kaalay, inay ceeb tahay bay inoo sheegay. Innaguna waynu ogeen. Waa mahadsantaan leenahay. Arrinkaasina waa arrin laynaga doonayo, maadaamaynu dadkii wax dooranayeen codka aynu haynay, in aynu maanta codkaa ku deeqno Sakariye Nuur Saajin oo ah xildhibaan beelaha Direed oo dhan ah. Aniga Xamse Axmed Daahir ahaan iyo dhalinyarta halkan ku sugan ee beelaha Direed, markaan ka soo dego beeshayda Gurgure, Sakariye dee waxaan idhaahdaa un u aqaanaa inuu yahay nin Gurgure ah. Idinkuna waa tirsanaysaa, anaguna xaggalaan ka tirsanaya.
Waxaa halkaa ilaa taa i gaadhsiiyeyna waxay tahay nin walba inta uu kuu jiro, nin walba intuu kuu joogo ayuu kuu jiraa. Sakariye intaas oo waxa weeyaan xafladood oo beesha Gurgura leedahay, ninkii taariikhda ugu dheer ee reerkaasi leeyihiin ka soo jeediyey buu ahaa. Waruu mahadsan yahay.
Gaadhigii aynu sii raacaynay ee soo raacaynay ee aynu kadeednayn ee weliba af Soomaaligu noo dheeraa, markaanu Hargeysa ku soo noqonno, Burco ha idin qaado ee Hargeysa ha ku soo noqonina. Tii baan maanta waxaan u helay waddo aanu maro oo hiil iyo hooba leh. Sakariyow, 21-kii dhulku hiil buu helay, wuxuu helay Maayir Mooge. Maantay 26 tahayna, Ilaahay waxaan mahad ugu naqayaa inaad isu soo taagto hiil labaad uu helay waddankanu.
Raxiim. Dhammaantiin marti sharafta qiimaha iyo qadarinta leh, runtii dadka aanan runtii iskugu iman jifo iyo qoys yaroo hoose ee aan odhan karo waa marti sharaf qaran, ay ugu horeeyaan ugaasyada, salaadiinta dhaqanka, haweenka, aqoonyahanka, haldoorka. Runtii markaasaa u wada eego, waa dad runtii dhammaantood aan ehel guud wadaagno. Aniga waad ogtihiinoo nin ku suntan sida caadada, waad ogtihiinoo dalka waxaa aafaysay bahal qabyaalada oo sida basasha ayay u dhilan tahay oo habar habar iyo wixii kasii hooseeya dadka lagu yaqaana inay xadhkaha ka garaacaan. Laakiin aniga halkay igu sarraysaa xitaa isaaqnimada ma soo gaadho ee waa dirnimo iyo wixii ka sarreeya irrisamaalnimo. Runtii waxaanan arrintan dad badan way hoos iyo kor bay la hadlay, waxay ku leedahay: "Warreede Sakariye, masabkaad haysay iyo halkii aad taagnayd gola degan maxaad dib kugu soo celiyey?" Waxaa igu soo celiyey aan runtii hankan iigu dhashay baahida ay intiina halkaa fadhida iyo in kaloo ka badanba aanay wax matalaada kulahay, iyagoo degaankii Hargeysa degan, hadday noqoto jifadayda hoose ee marka carabka lagu dhuftay Cali Siciid, iyo hadday noqoto beelaha halkaa wada fadhiyo ugaasidoodii maanta halkaa igu cimaamadeen oon haba yaraatee wax matalaada kulahayn, laakiin codadkooda ama dadkooda ama qaybo la guro iyo qaybo cid kale oo aan abaal aan xeer iyo xero toona ugu lahayn loo siiyo. Maanta ma odhan karaan golaha deegaanka inta fadhidaa dee qof ay xeer kula dhigteen ama aynu dhammaantiin kula dhiganay ma jirto. Midba kii ugu dhowa ayuu doontaa. Waxaan aaminsanahay codadkaas markaanu gaar isu waraysanay odayaasha dhaqanka oo database-kii dadka ah, inay markaan codadka jifadayda iyo beelaha Direed ee degan ee deegaanka ku ah Somaliland, haddii aan qalin iyo warqad baan usoo qaato, 30,000 kor bay u dhaafayaan hadday ii hagar baxaan. Weliba nin walbaaba tiradiisa wuu ii sheegay oo anaa ku nin walbaaba wuxuu doonaya halkan tiro cayiman inuu ka sheego oo diiwaanka dadkiisa deegaankan ah. Laakiinse arrimaha tirooyinka qaar waxaanu bal sir aynu ka dhigno, inkastuu uu ka dhawaajiyey ugaaska gaadsan, Ugaas Khadar. Marka runtii waxay Soomaalidu tidhahdaa: haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysi sheegaa. Wax badanoo aniga arrimahayga ku saabsan ama idin odhan maayo sida caadada u ah qofku markuu dadka cod ka doonayo baddaan macaan ka dhigaya idin odhan maayo. Anigu waxaan idiin ballan qaaday haddaad i doorataan oo aad codkiina igu hagarbaxdaan inaan idiin hagarbixi doono, inaanan jifo hoose iyo qabiil keliya aan mateli karin, aanan mateli doonina, inaan afka iyo dhaqanka intaa leeg halkaa fadhida ee soo cimaamaday ee soo sharaftay inaan mateli doono, inaan sidoo kale sanadaha soo socda beelahaas aan matalaada deegaanka degaankana ah, haddana aan deegaanka golaha deegaanka iyo ka baarlamaankaba aan matalaad ku hayn, inaan matalaadaba aan u noqdo. Sanadaha soo socdana inaynu mid kale oo beelaha ka mid a intiinaas inaynu iskugu tagno, aynu soo saarno. Waa badan wey, waa xeer, waa xeer. Waxaan madaluhu kolley intan kuma koobnaanayn caawa, waa shaacintay hordhac ahayd. Qoys qoys iyo reer reer qaranka halkaa fadhiya ee Direed iyo weliba Irir Soomaali halka joogo, jiif caaqilkii Fiqishiniya Habar Gidir baa jooga oo iminka nala joogo oo kaan ka hadlay. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan Horta anigu halkan baa xafiiskaygu yahay oo mar walba layga helaya oo badanka aan ku kulannaa. Waa barta waxaad ku garanaysaa inaan nin qabiil iyo jifo hoos iyo qoys ahayn. Xaruntaydu waa bartanka magaalada Hargeysa. Dadka halkaa ka soo wada qayb galayna cid kasta iyo qabiil kasta ayay ka soo jeedaan. Waana runtii waa hordhac. Waxaan qaban doonaa beel kasta madaxeediioo halkan fadhiya oo runtii igu dhiirigeliyey inay iyagoo afka qabiiladay matalaan ku hadlaya inay dooran doonaan. Waxaan u samayn doonaa reer kasta guddi uu madaxa dhaqanka reerkaasi hoos tago, isagu soo xula oo aan hadhowta ka wada soconno, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku soo gaabinayaa runtii waxaa la sameeyaa had iyo jeer dadka karaahiya laga shaqaystaa. Waxaan kaloo doonaya ballan qaado, anigu cidna soo rarar maayo, cidna halkan kulama talinayo in laga raro, waayo wax caqligiina ayay caayaysaa marka dadku la yidhaahdo degaankaad ku noolayd caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax kasta aad ka helaysay in lagu yidhaahdo ka kaalayo oo caasimadii ah waa lagu rarayaa, tuulo kale lagu geynaya aad ka soo codayside. Maahay tanbaad xuquuq ku leedahay, tanay tahay oo waajib tahay inaad codkaaga wax ku soo saarto. Marka anigu waa wacyigelin qofowna way dhacday, in badan baa laydin raray, rafaad iyo dhib. Waxa weeye karaahiye dadka hooyooyinkii wey dumarka iyo ciyaalka laga shaqaysanayo. Anigu idina cidna rari maayo, cidna soo rari maayo. Ciddii isku daydana dee degaanka baad xaq uleedina waxaad ku tidhahdaa degaankayaga ayaanu codkayaga ku dooranaynaa ciddiina matalaysa. Waa iga talo, waana mid ka mid a baahiyahan hadda isu soo taagay.